Professore, aqoonsigan kadib haddii ay dhacdo Israel in ay saldhigyo ka samaysato Somaliland, soona degto, gantaallana ku weerarto Xuutiyiinta, sawirka kuu muuqan kara Somalilandta xilligaasi mid Falastiin u ekaata ma kuula muuqataa?
Waa su-aal fiican oo runtii walwalkeeda leh. Laakiin waxaan isleeyahay logistically, marka dhinaca logistic laga fiiriyo, in Israa'iil soo degta meeshaan oo xeryo ciidan ka samaysato oo awooddeeda xoojiso oo difaacyo cir ka dhisto waa masalo u baahan inay waqti qaadato. Overnight wax lagu samayn kara maaha. Xeryo military bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay bunkers ama malaaji dadku galaan ama ciidamadooda galaan, waxay u baahan tahay gantaalaheeda in la rakibo, difaacada cirka in lasoo raro, wax badan bay u baahan tahay. Marka ismalihi Israa'iil baa caawa inta gantaalaheeda iyo ciidamadeeda soo rarto oo ay Berbera dusheeda keenta bay Iiraan weeraraysaa ama ay weeraraysaa Xuutiyiinta halka ka weeraraysaa, sababtoo ah hadday saa samayso iyadoon infrastructurekii loo baahnaa ama binya taxtidii loo baahnaa ee military ahaan iyo sirdoon ahaan iyo bunkerskii malaajidii loo baahnaa iyo difaac cirka la dhisin, dhibaato weyn baa imaanaysa. Iiraan haddii halka laga weeraro, waad ogeyd wixii ka dhacay waagii dhaweyd xagga. Yacnaa difaaca cirka Israa'iil oo kala duwan, Iron Dome-ka la dhaho iyo David Lynch iyo kuwa ka sarreeya ilaa shan dabaqoo kala sarreysa, waa wax la dhisayay 40 sano, 50 sano lasoo dhaafay. Marka halkan intay caawa soo guuraan inay dagaal ka galaan ma sahlana. Maraakiibtooda baddu inay soo istaagaan waa suuragal oo meelaha wax laga tuuro. Markaan waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay sanado dhowra, xoogaa muddo in la dhiso xeryaha ciidamada, in Israa'iil wujuudkeeda ay xoojiso. Laakiin haddii dagaalku uu faraha ka baxo oo dagaal safeyn oo Iiraan ku jirto uu noqdo, way imaan doontaa mustaqbalka halka in laga weeraro. Haddii marka Somaliland ama xeebaha Soomaaliya ama deegaanada Soomaaliya guud ahaan laga weeraro dowladda Iiraan oo kaleeto ama Xuutiyiinta, way jawaabayaan. Waxaan nahay dad vulnerable ah ama dad aad iyo aad u nugul dhibaatooyinkaynu nahay Soomaaliya haddaan nahay. Marka dhibaatooyinku kuwa Falastiin Qaza ka dhacay kama duwanaan doonaan wax badan. Xasuuq buu yacnaha bulsho inuu yimaado laga yaabaa. Waad ogeydo markii Tel Aviv wax lagu soo tuuro, dadku gantaalka markii laga digo, dadku waxay galayeen bunkerskooda iyo malaajidooda ay galayeen. Kuwa Hargeysa waxay ka galayaan meel la gala male, banaanka la istaagaya, sooma? So marka ma sahlana, dhibaato weyn oo bulsho, mid dhaqaale iyo mid waxay keeni doontaa yacni moral ahaan oo bulshada soo gaara.